Xaafadda Yuusuf Megaag oo ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa maanta laga bilaabay dhismaha waddo 500 oo mitir ah oo dhismaheeda ay hirgelinayaan bulshada deegaankaasi degan. Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ayaa uga mahadnaqay xubnaha ka qaybgelaya ama.
Hawsha halkan ka socota oo ah waddadan ay samaynayaan guddida xaafaddu oo cabirkeedu yahay 500 oo mitir, waxaa iska xil saaray guddida xaafadda oo ku talagalay inay dhigaan horta carrajuul wejiga koowaad oo ay si wanaagsan levelkii biyaha iyo kala sarrayntii dhulka ay si wanaagsan u dhigaan waddadan. Annaguna waxaanu u dhagax dhigaynaa saaka ama aan u furaynaa inay waddadii hawsheedii bilaabaan. Way mahadsanyihin, aad baanaan ugu hambalyaynaynaa inay saaka shaqadaa xooggaala ay qabtaan oo xaafaddu xil iska saarto. Dadka kale degmada Ibraahim Koodbuur deganna waxaa la ogeysiinaya ama aanu ka codsanaynaa inay sida dadkan ay u shaqaysteen oo kale ay u shaqeeyaan, si ay xaafaddu dee xaafadaha magaaladu la mid noqoto.
Waxa aanu halkan maanta laga bilaabay ama ka socota waddo 500 oo mitira, taas oo ay xaafadda ama dadka shacibkii ay iyagu is-abaabuleen.
Halkan waad aragtaan hawsha ballaadhan ee maanta ka socota xaafadda Yuusuf Maygaag baa la yidhaha. Xaafaddan waxa weeye waddadani aad bay u arradnayd, waddo xun bay noqotay, waa la mari waayey, booydihii baa meelay u mareen dadkii waayey, mushkilad badan baa ka taagnayd. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqaynaa mulkiilaha Nuuraddiin, iskuulka Nuuraddiin laydhaa, mahad laydhaa, oo hawsha ugu badan naga caawiyey. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa shirkadda Barwaaqo ee dhisaysa meeshan oo iyaduna wax badan naga caawisay. Xaafadda haddaanu nahay xaafadda, waxaa loo sheegayaa hawshii weli nagama dhadhowa. Haddaynu xaafadda nahay, waa inaynu qof waliba wixii uu ku dari karo, uu bixin karo, ku daraa.
Dadku markay wax qabsadaan baa wax lala qabtaa. Dadku markay wax qabsadaan baa wax lala qabtaa. Xaafaddani iyadu iskeeday isku abaabushay, waxbay qabsatay, howlo badan oo ay leedahay bay qabsatay. Cidna mahad uga sheegan mayse, iyadaa isku mahadsan. Waxaan sidan doonaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, hawli way hadhay badan, hawl badan baa hadhay. Hawshaa badan ee hadhay waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dawladda sharafta leh iyo maayirka magaalada in arrinkaa isaga laga daboolo wixii awooddooda ah. Wixii awooddooda odhan mayno uuna hala daboole, wixii awooddooda ah.